Maanta laga bilaabay degmada Berbera tababar ku saabsan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah iyo weliba doorka dowladaha hoose ee Somaliland. Tababarkan waxaa fulinaya ururka dowladaha hoose ee Algas, isaga oo kaashanaya ururka dowladaha hoose ee dalka Netherlands ama Holland ee loo yaqaano VNG. Agaasimaha ururka Algas ee dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi, iyo wakiilka ururka dowladaha hoose ee dalka Netherlands, Cabdi Xaamud Aleel, ayaana ugu horreyn ka hadlay.
Runtii ka urur dowlad hoose ahaan farxad bay noo tahay in aanu halkan maanta ka fulino tababarkan ku saabsan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee gaar ahaan degmada Berbera, guud ahaanna golayaasha degaanka ama maayirada ku jira boorka ururka dowladaha hoose. Tababarkani waa tababar ka mid ah tababarada kobcinta dhaqaalaha maxalliga. Waa mashruuc la yidhaahdo Aspire oo uu ururka dowladaha hoose ka fulinaya degmada Berbera as a pilot, isagoo kaashanaya sister organizationka ama ururkooga mataanaha ah ee la shaqeeya. Mashruucan waa mashruuc pilot ah oonu ku tijaabinayno oo ururka dowladaha hoose uu ku tijaabinayo, ka fulinayo degmada Berbera.
Ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay oo ah kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Markani waa markii saddexaad ama afraad aynu howlahan oo kale aynu qabanqaabino. Ujeeddadaasina waxay ku sal leedahay ama la xidhiidhaa barnaamijka la yidhaahdo territorial approach oo local developmentka, oo macnihiisu uu yahay in intii degaamo ee jaar ah, for example Sheekh iyo Berber oo kale, waxay wadaagaan howlo dhaqaale dhinaca shaqaalaha, dhinaca guryeynta iyo dhinacyo badan oo dhaqaale. Marka sidii ay dhib u wadaagi lahaayeen dheefta degmooyinka wadaaga xuduudaha Gabiley iyo Boorama oo kale, iyo oo iyaguna wadaaga dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo waxyaabo kale oo iyagu adu dhaqaalahoo ku xidhan.
Kulankan maanta waxa uu daba socdaa kulano dhowra oo in muddo ahba hay'adda VNG International, ururka dowladaha hoose Algasal, dowladda hoose ee Berbera iyo forumka horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Berberi ay ka wada shaqaynayeen. Ujeeddada kulanku waxa weeyaan inaynu halkan ku soo bandhigno istaraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera.
Maayir Cabdishakuur iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda tababarkan u leeyahay maayarada iyo weliba xubno ka socda golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, inaynu martigelino oo aynu mashruucan hormuudna u noqono oo lagu qabto degmadeenna, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan kusoo koobayaa uun, waa in aada loogu fiirsadaa loogana faa'iidaystaa. Kow, inaynu degmadeena uga faa'iideyno oo uu noqdo mashruucan mid hanaqaada oo inaga shaqeeya oo howlgala, si ay ururka dowladaha hoose iyo degmooyinka kale ee dalka oo dhanna ugu fulo oo u gaadho.
Waa seminaar ku saabsanuun xidhiidhka Algasal ama ururka dowladaha hoose ay la leeyihiin hay'adda VNG, oo mashruuc pilot project iyo Berbere ka bilowday muddo hore, iminkana 3da sanee soo socda haddii laha yidhaha magaalooyinka iyaga, haddii Hargeysa tay, haddii Gabiley tay, haddii magaalooyinka kale ku midoobatay, mid ka mida la geyn doono. Waxaan yacni ku dardaarayaa magaalada Berbera inay ka soo baxdo un mashruuca si annagana naloogu soo degdego.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay halkan in la isugu yimaado, iyadoo oo la isugu yimi muhiimadda uu leeyahay mashruucan lagu pilot garaynaya degmada Berbera ee uu garwadeenka ka yahay Cabdishakuur iyo golihiisu, mashruuca oo ah kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Markaynu xaqiiqada ka hadalno muhiimadda uu leeyahay, kaasoo la doonaya inaan meel kale wax laga eego maahina in locally in dhaqaale la abuuraa ay muhiim tahay oo aanad mar walba cid ku xidhnaan, inay muhiimadda ay leedahay buu ku fadhiyaa mashruuc maanta meetingkan aynu u fadhinaa.
Barasab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaana ugu dambeyntii tababarkan si rasmiya u furay.
Guud ahaan Dhammaantiin waxaanu idinku soo dhoweynayaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa halkan soo dhoweyntaa dabadeed aan kala dardaarmayaa golayaasha deegaanka ama guddoomiyeyaasha halkan ku sugan ee tababarkan u yimi inay ka kororhsadaan aqoonta bilowga ah ee tijaabada ku ah Berbera ee wejiga horumarinta maxalliga ah. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba idin leeyahay ka faa'iidaysta mashruucan tijaabada ah. Weliba degmooyinka halkan jooga ee waxqabadkooda laga yaabo inay dadkii doortay saluugayaan, war bal timirta iyo laamiyada iyo waxa halkan ku arki doontaan, waxa kalaaskan ku dhigan doontaan saddexda cisho marka laga reebo, warba waxa Berbera ka muuqda aada ugu sii fiirsadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.